Hadda baad maqlaysaa, walaal?
Si fiican waan ku maqlaa.
Merci beaucoup, aad baan kuu salaamaya, walaal, merci beaucoup.
Waan kaa qaaday, abti. Marka maxaad ii tiri? Laba gabdhood baad bartay, haye.
Anigu walaalo waxaan joogaa waddanka Holland la.
Haye, Holland baad joogtaa.
Ha, waxaan jecelahay naagna clubka ii raacda, laakiin naag masaajid ii raacda igu soo dartaan mar walba.
Macnaha dee ma doonaysa adiga gabar macnaha masaajidka kuu raacda, mid inaad club ku raacdaa doonaysaa?
Haa walaal, oo reer Jibuutiyaan oo baaqle Faransee.
Haye, oo clubka kuu raacda oo masaajidka aan aadin.
Weligay masaajid baan tegin anigu. Waxaan ku noolaa dhowr iyo 30 sanaa ku noolaa halkan, weligay masaajid ma arag.
Weligaa masaajid maad arag?
Aniguna heesaan sameeyaa. Musician baan ahay. Walaal, haddaan dhinto Ilaahay ha cadaabo, hadduu cadaabayo meeshuu doona ha geeyo. Laakiin naadir anigu waxaan jecelahay qof, ma garanaysaa, salsada ciyaara oo reggae-ga ciyaara oo rock-ga ciyaara. Oo ya.
Salsal maxaa la salsal ifaansi ruruun maxaa waaye? Ma fahmin, ii jilci adoo iga raaliya.
Yaa walaal.
Salsal ruru maxaa la walaashay, ma fahantay?
Naadir.
Salsal iyo rorey maa dhahday, walaalkay?
Inaad Waxaan soo
Ha. Taleefonka kale iska bakti, ha.
Walaal Soomaaliyeed baa tihiin, waan ku faraxsanahay. Aad baan ku faraxsanahay. Anigu ka weyn labadiinaba wada ka weynahay.
Haye, ka waran haddaan ku baro gabar maasha Allaha oo Soomaaliyeed oo salaadeeda dukata, oo adiga ka waran salaada ku barta oo wanaagsan, ka waran haddaan ku baro?
Walaalo, diyaar may taas hay baran, anu naag tukataa hay baran. Naag waxaa bay baraysaa.
Ya.
Naag muwaadinimadii raacaysa, muwaadinimadii ma taqaanaa?
Buwaadinimadu maxaa la lahaa? Ifaansiya, ii jilci bal.
De walaashii bay ku fahansiinaysaa. Xaaskaaga ku fahansiinaysa walaashii.
Ilama joogto, kaligee baan joogaa, kaligee baan joogaa. Ifahansii, ifahansii, maxaa ka wadaa?
Muwaadinimaha naag clubka, naag clubka maalin naagay raacda mooye, naag masaajid raacda ma rabo inaad.
Okay, clubka umaana masaajid. Ilaah baa kugu dhaarish, weligaa masaajid ma arkin miya?
Anigu ma rabo naag masaajidka ii raacda, ma rabo.
Maxaa dhacay? Maxaa ku diidaysaa? Waaba muslim baaba nahay, soo muslim ma tiid?
War muslim ma yaanu, bini aadmi baan ahay, waan ka gudbaynaa daraja. Muslim baa jira, humanities baa jira, bini aadmi baa jira. Darajadu way kala sarreysaa, muslimka iyo gaaladu way kala duwan yihiin.
Muslimkaaba kala duwan miya?
Ha, laakiin atheist baan ahay anigu, atheist qabiilka lena atheistka ma taqaanaa?
Atheist.
Atheist dadka bilaadiinta baana.
Okay, haddaan ku fahmay. Dee waxaan ku moodayaa aniga dee wiil Soomaaliyeed oo caadi Soomaalida oo caadiga oo waxaan ku mooday oo muslimka oo kuwaasaan u shaqeynaya, kuwaasaan ku mooday. Marka adoo kale waa igu cusub tahay, dee kuma fahamsanayn.
Soomaalida, naadeero, Soomaalida haddaynu hoos ugu degno, qabiil baynu u kala kacana: Hawiye, Daarood, Isaaq, balaa balaa balaa. Hoos baynu u dhacana.
Haye.
Marka ma adigu waxaad doonaysaa Islaam iyo Kristan inaynu u kala baxno, mise bini aadmin inaynu noqonaa doonaysaa?
Bini aadam inaan noqono oo Islaam aan noqonaa rabaa.
Haddaba anu bini aadmi baan ahay. Aniga Kristanka, Muslimka, atheiska, Israa'iiliska, inuu diinta doonta keen, anigu bini aadmi baan aaminsanahay.
Haye, gabar muslina oo Soomaaliyeed oo salaadeeda dukato oo adigana toobada kugu soo hanuuniso oo ka waran waddada oo fiican oo Ilaahayna faray oo kugu aadisa haddaan ku bara, ka waran?
Waad ku mahadsan tahay. Anu ma rabo naag muslima, laakiin gabarh Soomaaliyeed oo sideedoo kale bilaa diina ma haysaa?
Oo bilaadiina.
Oo diinigii Ilaahay buu midda aaminsanin.
Bal sug, bal gabadhaan ba aan la hadlay bal. Halow, walaashay.
Anu naag muslima oo Soomaaliyeed maba rababa.
Ma maqlaysaa wuxuu leeyahay wiilkan, wax wiilkan Soomaaliyeed waad
Haa, waan maqlaya, laakiin qof aan masaajid weligii gelin xagga la geenay?
Yah.
Waa kaas, gabar qurux badanaan ku bari lahaa. Abti, iska duko, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye. Muslimnimadaada kusoo laabo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Halkay ku nooshahay?
Ya.
Halkay ku nooshahay? Halkay ku nooshahay?
Ma soo laabanaysaa haddaan gabadhan quruxda badan anaa kuu sheegi meesha ku nooshahay, kuu guurinay, gabar muslim waaye, ma soo laabanaysaa?
Anuu khamrigan cabaa.
Haye.
Nightclubkan tagaa.
Haye.
Cabaan baan wasaa.
Haye.
Laakiin hadday naagtayda mama tukanayo, anu diinta Carabta waa nacay.
Haye.
Markaa wax laysku qasbaya inaa ma jirto. Mana jecli naag Soomaaliyeedu xijaaban, ma jecli.
Sabab maxaa dhacay? Anagu waxaan u leenahay diinteenana fartay iyo dhaqankaba.
Ilaahay ma Ilaahay dhul ma xidha haddaan weydiiyo ka waran, Ilaahay nagu tukanayna ma xijaabtaa?
Diintaana fartay. Inaa xijaabano, ya, ya. Haye.
Inaadero.
Haye, warniyow, anaa fiiri, waxaan kaa ballan qaadaya, anaa kuu guurinaya, qarashka hataa ha dhiibin ee soo xaro, soo laabo, Ilaahigaaga u soo noqo, salaadaada duko, gabar qurux badan oo muslim aan ku baro, xataa anaa bixinaya lacagta guurka, anaa dhiibaya arooska, anaa kula doonaya, ballan iyo axdi waay ya.
Inaadero, walaalaha Soomaaliyeed baa tihiin, waa idinla sheekaysana, af Soomaali waa ladinku imaadaa.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay ma tukadaa, dhar ma xidhaa, ma qaawan yahay, wax ma cunaa? Anigu dadka diinta aaminsan ma yahay.
Astaqfirullah, anigu waa aaminsanahay horta kowdhe, muslimnimaan ku dhashay, maasha Allah, waddan muslimaan kasoo jeedaa. Ilaahay waa aqaanaa, Ilaahay macnaha dee wuuna arkaa, annaga ma aragno, ma garatay? Qur-aankiisu noogu sheegay wax walba. Labadeenaba diintan waa nalagu fiican yahay, laakiinse waxaan ognahay inaad adiguna, waxaan ogahay inayn macnaha dee asalkaa aa muslim tahay ilaa iyo familkaaga, ma garatay? Laygama sheekeynayo, ma garatay?
Walaal, waa lagu soo barbaariyey, waa lagu soo barbaariyey. Walaal Soomaaliyeed baa tahay, laakiin Soomaalinima ma raxan karaysaa? Soomaalinima ma ku sheekaysan karnaa? Anigu diimahan iyo waxa laga hadlaya ma aaminsani.
Hadda marka maxaad i leedahay? Maxaad i leedahay? Waxaad hadda iga codsanaysa maxay tahay? Anigu waan ku jeclahay inaa waxaan jeclahay wanaaggaagaan jeclahay, aakhirana waxaan fiican rabaa inaad jannada firdows gashaan jeclahay, inaan ku badbaadiyaa rabaa, walaalkay baa tahay.
Walaalow, walaalow, in adeerow, anigu waan kaa weynahay, walaasha aad qabtana waan ka weynahay.
Si fiican.
Waanaad ku mahadsantihiin, fikirkiina waa ku waa idinla wadaagayaa, laakiin wax diin laydhaa inaanay jirin baan anigu aaminsanahay, aan rumaysanahay, Ilaahayna aanu jirin baan aaminsanahay. Haddaad igu nacaysana waad iga xidhi kartaa qolkaaga.
Si fiican. Maya, anigu waa ku nasteexeynaya.
Laakiin anigu Soomaali baan ahay.
Waan ku Si fiican.
Laakiin qof aan diin, qof diin haysta maba jecliba.
Okay.
Waayo Cilmiga dood iyo aqoonba.
Waa ku gartay. Sug, sug.
Cilmiga dood baa meeshii loo baahan yahay. Cilmiga dood qofka inaga doodaya Ilaahay siduu u egyahay.
Sug, sug, walaalkay, sug. Amar.
Wuxuu
Maxaa tiri, walaashay?
Waxaad weydiisaa, wuxuu yidhi soo maaha inaanay diini jirin baan aaminsanay.
Ha.
Muxuu isagu soo aaminay inaanay diini jirin haddaanu diinta haysan, inaanay cidba jirinba? Muxuu aaminsan yahay markaas?
Haye.
Waxaa ka socdaa mid kale xaguu jira?
Haye. Halow.
Ilaan qofna sida arigiis kama socda, arig keliya dhinac bay ku haleelsan yihiin.
Haye, ma maqashaa?
Arigoo keliya bilaa caqli ilaa isagu ma bilaa caqliba?
Waa maya.
In adeero, Anigu qofka aqoon iyo cilmi igula doodaya aniga ha igu soo darsado.
Marka cirku ka soo dhacay.
Qofkii adiga ku raba ha kugu soo darsado miya?
Aqoon iyo cilmi qofkii igula doodaya.
Suu wuxuu aaminay markaa isagu haddaanay waxba jirinba muxuu aaminsan yahay?
Maxaad
Ilaan aamin waxaa la dhahaa marka diin iyo wax haystaad wax aaminaysay.
Haye, walaalkay, ka waran.
Xageed raacsan tahay marka?
Walaalow.
Aaminaada ku hadha wakee haddaana diinba aaminsanayn, xitaa gaalniman aaminsanayn, krista baan aaminsanay waa la odhan karaa, laakiin waxba ma aaminsanin, haddana aamin baa jira. See isku geli karaa caqligaaga waa sidee?
In adeero, mid baa jirta.
Hee.
Qofkii aqoon ku doodaya aniga ha igu soo darsado, hayla doodo hadduu doonayna marka iska tuuro.
Ya.
Laakiin bal qofka diin igula doodaya ee aqoon igula doodaya ee cilmi igula doodaya ha igu soo darsado, ma dhibaataa jirta intaa?
Horta aqoon waxaa la yidhahdaa, aqoonta marka hore waxaa aqoon loo barta asal ahaanteeda inaad waxaa taqaano, aad anfaci karto, aaminsan tahayna. Aaminaad waxaa la waxaas inuu jira inaad qirsan tahay. Marka haddana waxbaan qirsanaynu jiro, haddana inaanu qirsanayn baan inaanu jirin baan qirsanaysa. Isku geli kartaa caqligaaga, ilaa qof weyn baatee.
Aaminaad waxaa la marka hore waxa la qirsan yahay. Marka maxaad qirsan tahay adigu? Dhinaceed ka socotaa?
Walaal, aqoontaada ma ka sheekeyn kartaa?
Ya?
Diin baad igala hadli kartaa, education waad, science waad igala hadli kartaa, bal aqoontaada ma soo bandhigi kartaa si aanu meeshan ugu wada hadalno?
What the science? Xaguu ka yimi marka hore science?
Sayniska xaguu ka imaada?
Kale yaa ku baray? Ilaahay baa ilaa waxaan oo dhan soo dejiyey.
Ayaa ku fahansiiyey adiga inaad barato?
Yaa ku fahansiiyey? Caqligaad ku fahantay xaguu kaaga yimi marka hore? Ilaa sida ciyaalkaad marka hore ahaan lahayd haddaana caqli lagu siinana.
Xageed ku soo baratay waxa?
Dee diintaydan bartay. Maxaan bartay?
Ma aqoontaada ma igala doodi kartaa? Ilan waxaa loo baahan yahay in Carbeed uu dhintay, Nabi Maxamed beri hore dhinto, waxna akhrin jirin, waxna akhri, waxna qori jirin.
Horta eeg, asal ahaantaada Soomaali baa tahay, soo ma?
Yaa walaal.
Asalkaaga.
Qof waliba wuxuu bartaa markuu saa caqli u yeesho, waxaa la tusaa diintiisa iyo bartuu raacsan yahay.
Laakiin aqoon aad ku doodo, aqoon aad ku doodo ood cilmiga sheegi karto ma haysaa, walaalo?
Maxaad barataa marka adigu? Maxaa imika maxaad qabataa? Asalaanta maxaad ku takhasusantay?
Dadka biniaadmigu waxay iskugu yimaadaan cilmiga, aqoon bay iskugu yimaadaan. Haddana dadku isku yimaadaan oo halkan wada hadlayo qof walba ku doono odhanayo.
Aqoontaad leedahay Yani maxaad ku
Laakiin aqoon
Ma dhakhtar?
Aniga Aniga aqoon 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 horta, aqoon diimeed iyo aqoon science iyo aqoon philosophy ma igala doodi kartaa?
Ma injineer? Yani qaabilsan tahay? Aqoon diineed mayaa tidhi?
Any education, any education anigoo la doodi kartaa.
Okay, haye, hal midaan ku su'aalay. Midda keliya Eeg, xawayaan kasta soo maaha, xawayaan kasta adduunka jooga soo bilaa caqli maaha.
Yaa walaal.
Marka qaar qaar laga reebo, xawayaanku waa bilaa caqli soo maaha horta asal ahaantiisa? Haddana waxay qirsan yihiin inuu Ilaahay jiro oo Ilaahayna abuuray. Walaa shimbiraha ugu yara, shimbiruhu xitaa Ilaahay waa u tukadaa, xitaa dhagaxa bilaa caqligaa waa u tukadaa. Marka adigu sababtaad Ilaahay u aamin weyday inuu jiro maxaa tahay? Adoo caqligaa la Ilaahay caqligaas iyo jirkaa dhamaystiran iyo quruxda ku siiyey.
Halo.
Dee waan ku dhegeysanaya, wad.
Ha walaalkay, dhib ma lahan, dib baan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala, anaan kusoo qabanayo. Ya walaalkay, halo walaashay, halo.
Haa walaal.
Ninka aniga hataa waan ka xumaaday.
Haa, ku maqlayaa.
Ninkaan aniga hataa waan ka xumaaday, maasha Allah. Waad ku mahadsan tahay adigana kolley. Anigana wuu iga yaabiyey, adne wuu kaa yaabsaday, labadeen buu naga yaabiyey, ma garatay? Laakiin runtaan u sheegnay, ma garatay?
Haa.
Ha, qofka runta kama nixiso, maadaama uu Soomaali yahay hataa ma ahan inaan runta ka qariyo, ma garatay? Aan ka qarino. Barnaamijkeeni meeshaasuu noogu egyahay. Intaan iska arki doonno insha Allahu tacaala kulan dambe oo xiiso leh. Marka waad aragtaan Soomaalida, anigu waxaan aaminsannahay inaan nahay gebigeen Muslim baa, qaar qaar baa nagu dhex jira oon muslimna aan ahayn. Waxaa loo baahan yahay laakiin aan u nasteexeeno, aan wax fahansiino. Anugu laftarkayga markuu qofkii soo wac ma dhihi karo qof hadduu af Soomaali ku hadlaayo, qofka sidaan u hadlayo kale igula hadlaayo, ma dhihi karo Muslim baa tahay ma gaal baa tahay. Dee waxaan aaminsanahay inuu qof Muslim yahay iga dhaadhacsan, because 100% Soomaalida inaan Muslim nahay aan naga dhaadhacsan. Saas la adligeed baan anigana u weydiinay, ilaan waa kusoo kor, waa ku dhashay, qof gaala weligii kumaba aragba waddanka oo Soomaaliya. Sidaasaa keenayso. Marka waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh.